Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul helayaal, waan idin salaamayaa idin lahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Waxaan baranaynaa maanta cashirkeennii 11aad. Cashirkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la yidhaahdo text effects, sida midaan oo kale iyo midaan oo kale. Haddaba marka koowaad midaan ayaa ku bilaabaynaa. Si aan u samaysid, waxaad dhihi new project, kadib waxaad tegi doontaa library, kadib qaybtan ayaad imaan doontaa u horeyso training ku qoran tahay. Waxaad click siin doontaa backgroundigaas black ah, ama hadduu galleryga kugu jiro background black ah waa soo gashani. Sidaa kale markaa usoo gashatid, dabcan waxaa ka dhigi size-ka TikTok baa ka dhigi. Waxaan tegi marka texta tegi, aad texta dhihi, waxaad qori tusaale ahaan anna hadda waxaan qori "baro oo samee". Adi markaa waxaad doonaysa waad qori. Dabcan farta waxaan ka dhigani middaa baan ka dhigani. Sidoo kale style baad imaani, waxaad ka tegi glow, kadib midaasaa doorani, kor baad usoo jiidi. Labadan qayb, qaybta koowaad waxaa ka dhigay 35, 35. Qaybtan waxaa ka dhigay 75. Dabadeed waxaan dhihi doonaa tickta saari. Hadda waxaan qoray "baro oo samee", soo maaha? Waan soo yara weynan doonaa, sidaa kale ka dhigi. Marka waxaan click siin doonaa backgroundiga, waxaan dhihi doonaa duplicate. Sidoo kale tanna click sii qoraalka, asna dheh duplicate. Kadib qaybtan dambe gee, sidaa oo kale. Kadib double click sii midkan dambe ama laba jeer taabo. Kadib waxaa imaan doontaa style, color, kuwa midkaa doonaysa camal baa ka dhigi. Indaarta guduudka iska dhigo, anaad kana ka dhigani, laakiin iska ilaali inaad ka dhigtid madow, maxaa yeelay way kaa qarsoomi. Marka colorada mid ka mid ah doorani, kadib glow waa tegi. Sida hadda unbaa sameyna, kana ka dhigi. Qaybtana de way ku taa 70, waxaan rabaa qaybtana way ku taa 35 iyo 75. Hagaag, saas markaa u samaysid, kadib sidaan dhab u sii, fartaad ku cadaadini, tan hooskeen si macnaha iskugu aragtid, sida camal hooskeen. Kadib midaan yaree sizekeeda, meel u dhow waa kaas kale ka dhig, sidaasoo kale. Hagaag, kadib ku soo celi qaybteydii, halkaasoo kale keen. Dabadeed midaan click sii, midii hore oo bilowga aan sameynaynay. Waxaad dhihi haddana duplicate, midaan hoos keen labaad, halkaas kale gee. Kadib ayada double click sii. Intaa ku qori doontaa marka tusaale ahaan Khalid by. Hagaag, tickta saar. Kadib ayadana tan marka tan ha kasii yaraato, sidaa oo kale, halkaasoo kale aan geeni. Still yare, sida camal halkaa kale gee. Marka kadib waxaad dhihi export. Hagaag, hadda way inoo degtay. Waxaan abuuri doonaa project cusub. Waxaan dhihi new project, kadib library, kadib waxaan soo dooran doonaa background kale oo hor leh, add dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa overlay, add overlay. Waxaan soo gashan doonaa muuqaalka hadda aan hagaajinayni. Kadib add dheh, soo yaro weyne, sidaa kale ka dhig, sidaa kale. Kadib waxaad tegi doontaa meesha ay labada faras ku kala bedelayaan, halkaas waxaad dhihi doontaa split. Kadib bilow imow, waxaad tegi doontaa text, add text. Kadib waxaad qori doontaa I weyn, aad yarta sax, capital ka dhig, I weyn. Haddii qeybahana horey nagu hagaagsanayeen sax, si automatic eeda u qaadanayso. Haddii glow tag oo kale tiideetu inoo saaranta sax may. Okay, tan wax ka dhigi 35, 35. Tan wax ka dhigi 75. Hagaag, tickta saari. Kadib saas saas sidaa kale u yara weyne, halkaa kale gee. Middaa inuu yartay u muuqataa, farta soo weyne. Hagaag, tan click sii. Marka dhinacan u wad, bilowga saas kale u gee. Waxaad dhihi key frame, kadib meel inta kale aad tagi, geeskana usoo wadi. Key frame hore un barana sax. Marka maxay ayda maxay sameynaa? Fiiri, ayda maxay sameynaysaa? Dhaqaaq noocaas sameynaysaa, soo maaho? Hagaag, waxaa tagi farti meesha hadda key frame ku yahay saa u aqoonsatid, sidaas oo kale. Kadib sawirkaad click siini, dhinacan baad soo aadi, waxaad tagi mask, waxaad ka doorani horizontal, kadib waxaad ka dhigi 90, sidoo kale. Kadib waxaad geen doontaa bilowga, halkaasoo kale ah, midaan geeskiisa saas camal. Waxaad dhigi doonaa keyframe. Kadib keyframe kale saa u ogaado meeluu yahay, Waxaan imaan doonaa text, key frame kale dhexbartankiisa kale u geeni, tick ka sii. Kadib overlayga taabo. Hadda geeskan imow, mask kusoo laabo. Kadib dhinacan usoo wad ilaa aad ka keenaysaa kaasoo kale. Hagaag, hadda isla aragna. Marka hadda step koowaad sameyna, sax? Kadib ayadii baan dib usoo celin doonaa, halkaasoo kale geen doonaa. Hagaag, tan marka tan waxay samaysan ka daba sameyni, ayada haddana click siini. Markaas la socoyaa kana kugu calaamaysnaado oo halkaas halkiisaas dhexbartanka ah sidaas camal baad ku aadsani. Overlaygaad click siini, geeskanaad imaani, waxaad tegi mask, qoraalkii soo celi, sidaa kale waa la tiri, sax? Intaas markaa sameysay, janna gale, waxaa tegi overlay kale. Tan fiiri, tan hadda waa qaabkee? Way soo baxday, waa la tirtira, soo maaha? Overlay kala tegi, farta macnaha farta ku cadaadi, qaabka hore u barateen. Macnaha kan soo hoos dhig, midkan soo hoos dhig, sidaa kale. Key frameka labaad marka halkaan oo kale ah, midkan labaad dhexbartankiisa saas u geey baasha calaamadaas, midaan dheer baan ka hadlayaa. Kadib midkaan la sin. Hagaag, marka halkaan adigoo joogtid waxaad soo aadi doontaa geeskan, waxaad tegi mask, waxaa kasii tegi horizontal, kadib waxaa dhihi invert. Waa arki kartaa, sax? Si isku bedesho fiirada. Invert baan dhihi, invert sidaan u qoran somaho. Haddaan invert dhaho, sidaan ba isku bedeli si wanaagsan. Adjust sii tag, marka midaan ka dooro, kadib 90 degree wareeji, qaab noocaas oo kale ah, si wanaagsan. Kan waa dhammayn doontaa, saas u dhammee, haddii kale aan hodhow ku dhiibi doonaa. Kadib kan tag, halkan madoo joogaa ka tegin, midka kale dhex bartankiisaas kale ugu aadi, midkan hoose dooro, kadib ka dabagee ayda halkaas kale gee. Hagaag, hadda isla aragna marka qaabkii noqotay. Fiiri inta meesha, fiiri, kanaa tirtirmaayo, midkaan caddaad fiiri, midkaan baro oo samee ah oo cad baa tirtirmaayo, fiiri, midka kalaa soo baxayo, sax? Aan hal mar soo bilowno. Wuu soo baxay, fiiri hadda, fiiri qoraalkaa soo baxay. Ay, waa la tirtiray, mid baa tirtirmay, mid kalena wuu soo baxay. Hagaag, hadda midkaan marka uu dambeeya soo baxay baan tirtiri doonaa. Qoraalkan tegi, macnaha textkan tegi, kadib waxaan dhihi doonaa key frame dhihi maayo dhinaca, kadib dhinacana usoo wadi halkaasoo kale si automatic. Maxaa arki kartaa key frame saa u samaysmi. Hagaag, overlay dambe u dambeeyaan tegi, kadib waxaan ka tegi doonaa mask, kadib waan soo tirtiri doonaa sidaasoo kale. Hagaag, hadda hal mar aan isla fiirino. Soo baxay, haye, la tirtiray, mid kale soo baxay. Macnaha midka markuu tirtirmayo mid kale soo baxay. Fiiri intaa, fiiri, aan ku laabto, soo ma jeedi? Sidaa baan ku sameynaa marka. Hagaag, marka dee dabcan qaabka loo isticmaali lahayd daha ku tusa ayadana. Hadda tan kale sidaa kale iska dheh, waxaad dhihi doontaa export. Markaad muuqaalkaada qaabkan kale usoo gashatid, waxaan ku tusi rabaa hadda qaabkaad u isticmaali lahayd qoraalka aad qoratay. Waxaad dhihi overlay, add overlay, kadib kor soo aad. Muuqaalkii koowaad hadda aan sameynayna waa kan, soo geli. Hagaag, la ekeysii meesha. Hagaag, waxaad dhihi tan haddii place, marka waxaad ka doorani filter baad ka doorani, tick ka saar. Aan fiirin hadda marka.
Through years and
Kor bay ku aadanta soomaho, hoos igu soo deji, halkaas koo iigee. Hagaag, daar marka.
Built through years and years and decades of wisdom.
Waa ujeedaa soo maaha? Sidaas quruxda badan buu kugu soo bixi. Hagaag, midda kale aan sameynana marka, tan naga soo saar. Waxaan tegaynaa new project, library. Wadadii haddeeta aan maraynin un baan mari doonaayo. Waxaan dooran background black ah, iga dhig size-ka TikTok iga dhig. Sidoo kale meesha waxaad ka heli kartaa TikTok, YouTube, Instagram, YouTube kale. Kuwa ma aqaan waxaa loo isticmaala ayagana, kolley siyaasiyad jiro waaye, laakiin anaga intaan baan ka naqaanaa. Hagaag, anaga tan baa doonanaa TikTok tan noo daa. Kadib waxaan tegi doonaa text, add text. Waxaan qori doonaa markaas adii qoraalka u baahnayd baad qori. Waxaan qori doonaa ani baro oo samee. Hagaag, fonts ge, fartaas baan dooran doonaa. Kadib style ken, style ma waxa ma u baahni, iisoo yaro wele besa, sidaas kale iga dhig. Hagaag, middaa marka midda hore way ka sahlan tahay 100%, midaana ka fudud hore. Waxaan dhihi doonaa marka export aan dhihi doonaa. Way inoo soo degtay. Kadib done dheh, new project mana kusoo laabo, library kasii tag. Waxaad tegi doontaa backgrounds. Si wanaagsan muuqaalkan noo soo door, kadib soo geli. Sidaa isagoo marka waxaad dhihi doontaa overlay, add overlay. Waxaad soo gelin doontaa mid hadda u dambeysay ee aan sameynaynay, aad baad dhihi doontaa. Hagaag, sidaa kale ka dhig.
Si wanaagsan. Dhinaca marka usoo soco ilaa aad ka arkaysid remove BG. Farta ku aadi qoraalka, qoraalkaad ku aadin sidaasoo kale, sida camal u tirtir. Hagaag. Marka waxaa qasab nagu ah inaan saas ka dhigano TikTok, maadaama midaan TikTokta soo maaha. Okay, waxaan ka tegi middaa TikTok iga dhig. Kadib tan waan soo weynaan doonaa, qaab noocaas kale aan ka dhigi. Keyframe dheh, maalintoo kale ah tag, haddana keyframe dheh, kadib soo weynay. Marka qaab nooca ah oodan ku aadi, halkaasoo kale ka bixi. Marka hadda asla fiirino, marka boobsis buu naga noqdaa, sax. Marka si aan u xalino, intoo kale aan tagi, waan soo dhaweynay, zoom soo dheh. Marka dee markaa camal looma baahan inaad keyframe taabatid, si automatic asagaa u samaysmi. Haddana halkaasoo kale aan tagi, waxaan soo dhihi zoom, halkaasoo kale aan keeni. Meesha u dambeysaan tagi, halkaasoo kale ah, waan soo dhamaystiri ooda. Marka day dulaal baa ku aadinay saas camal, sidaasoo kale uga dhac bixin ooda dulalkeeda, waad ku dhamayn. Marka hagaag, hadda asla fiirino. Marka qaab noocaa ku haysataa, meesha u dambaysa hadda boobsiis bay yara noqonaysaa. Keyframekan iga tir, halkaas kale nagee, soo dhaweey. Marka saac ka dhig, kadib qaybta u dambaysa tag. Marka kaasoo kale ah ka dhac bixi sidaa oo kale. Hagaag, markaan aan fiirino. Hagaag, si wanaagsan. Sidaas baa marka midaana sidaa fudud ay ku samayn kartaa. Cashirkeena maanta inkastuu dheeraa, halkaa buu ku egyahay. Marka waxaan ka doonayaa maxay tahay? Casiro leh laba muuqaal oo leh labada text effect ee hadda aan baranay, laba ee muuqaal oo kala duwan oo aad ka samaysay. Waan ogaa midda koowaad way adag tahay, laakiin u bareer. Wax adag ma jiro, waxaan qof ku dhasho ma jiro, sax? Qof walba maalin buu bartaa. Marka adi maalintaad baranaysay maanta ha noqoto. Marka ku celceli, marka in badan ku celcelisid, waxaan easy bay kula noqon doonaan. Marka insha Allah horta isku day samee, isku day samee. Waxaan inaad samayn karto isku day. Hataa haddaa hagaajin weydeed oo qayb aad samaysid, soo dhig, maxaa la yidhahdaa, qaybta ardayda practicalka. Waa kugu hambalyin doonaa dadaalkaada. Intaan insha Allah ka kulmi doonaa casharka xigo, sidaas iyo nabadgelyo, guuleysta idil ahaantiin.